Wahaag saaxiibyaal, aad baa idin salaamay. Bitcoin maanta waxay sameysay, saaxiibyaal, new all time high cusub bay sameysay. Saa ujeedaanba, 118,000 bay gaartay, saaxiibyaal. Iyo weliba I think waxaan malanayaa jajab baaba sideed. Saa ujeedaanba, waa kana all timeka 400 bay dhaaftay, 118,400 bay soo dhaaftay. Sidoo kale, saaxiibyaal, coinkii loo yaqaana ETH wuxuu marayaa, saaxiibyaal, 3000, oo runtii ilaa xalay waxaa lagu celinayay 2980. Asna, saaxiibyaal, resistancekaas wuu jabsaday, 3000 buu ku dhow yahay. Update baan kaga hayaa. 3000 mar hadduu gaaro Ethereum, waa calaamadaha lagu garta weeye inuu soo dhow yahay, saaxiibyaal, altcoin seasonka waa macquul beertaa. Sidoo kale, saaxiibyaal, XRP waa diyaarsan yahay, chartigiisaan eegay, runtii waa cabeysan yahay. Asna waxaa update baa idin kaga hayaa muxuu sidoo kale soo wadaa. Solana sidoo kale, saaxiibyaal, ayadana 163 bay joogtaa. Weli altcoins si fiican uma dhaqaaqin. Keliya, saaxiibyaal, BTC baa dhaqaaqday. Maxaa keenay inay BTC dhaqaaqdaa? Rabaa inaan idinka dabageeyo xoogaa update. Sidoo kale maxaa la qorsheynayaa? By the way, waa laysku aamusay BTC maadaama new all time high ay gaartay. Maxaa ku xigo? Maxaa ku xigo? Ayadana waa su-aal muhiima, saaxiib, in laga jawaabo. Sidoo kale, saaxiib, altcoins xageeba ku dambeeyay? Ma dhow yahay? Update baa, saaxiib, intaas idinkaga hayaa.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voopay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voopay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Intaana, saaxiib, aan falaqeynta gelin, iskuulka waxaan kusoo dirnay koorso cusub oo lagu baranayay luuqadda Ingiliishka. Waxaan contract, saaxiib, la galnay macalinkan ajaanibka, macalin Alex baa la dhahaa. Waa grammarkii iyo tenseski weeye. Qof Ingiliis soo bartay laakiin ku dawaqay ama ilaawo kale bay aada u anfacaysaa. Grammarkii iyo waxaa lagaa dhisayaa tenseskii. Macalinkana waa English to English, waa nin ajaaniba, luuqadda Englishka buu ku hadlaya. Heshiis baa la galnay. Marka koorsidiisa waa ka faa'iideysan kartaan insha Allah. Hal mar baa iibsanaysaa, ayadoo dhan baa lagu soo fasaxayaa, basic ilaa advanced weeye. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan kusoo darnay AI ama artificial intelligence, koorsooyinka crypto, forex, comprehensive dropshipping, editingkii ku jirta. In ka badan, saaxiib yaal, koorsooyin badan baa kusoo darnay. Website-ka hala galo, gelabashi.com, in 30 iyo xoogaa koorso weeye. Pagekan tag, domainkan waa gelabashi.com, waa laga faa'iidaysto. Waaya saaxiib, ilaa xalay suuqa waa la bamgareynayay, gaar ahaan BTC baa la bamgareynayay. Dabcan ayadaa dominance ugu weyn still haysto. Coinanka kale ayagana waxay beebeena dhaqaaqeen, laakiin sidii la rabay uma dhaqaaqin. Ethereum baa wax yar soo dhaqaaqay, saaxiib yaal. Dabcan 118,000 iyo xoogaa baa lasoo taabsiiyey BTC, 119,000 wey hadda next move ku xigo. Marka lacagta ayada ku socota afaraad u dambeeyey 6% baa, saaxiib yaal, ee kor loo qaaday BTC oo la faa'iiday. Marka waa dareemi kartaa lacagta xoog gale ee ku socoto. Ethereum sidoo kale 7.67 buu ku dhow yahay afaraadka u dambeeyey. XRP waa diyaarsan yahay, asaga dhaqaaq ma sameyn, laakiin waa diyaarsan yahay. 5.44, almost waxa way 6 buu ku dhow yahay, laakiin dhaqaaqa la rahay ma sameynin. Altcoin seasonkii sidii la saaxiib yaal uma dhaqaaqin. Coinankii Zoo waa kana, coinan kale asna hoos ku jiro, coin fiican loo yaqaano Zay oo renderkan ogo waa laga soo faa'iiday coinka Zay. Sidoo kale Zay asna waa laga soo mataqaanaa, macquul inuu mar kale soo laabto. Saaxiib yaal, BTC dominance u badan ayada ku jirtaa. Saa ujeedaa, saaxiib yaal, in ka badan 60% dhaqaalaha crypto dhan ayada bay ku jirtaa. Fear and greed index, saa ujeedaa, saaxiib yaal, waa 67. Hadda greed badan baa jiro, FOMO baa jirto, dad badan baa raba inay hadda suuqa soo galaan, oo maadaama newskii meel kasta uu isqabsaday oo BTC, saaxiib yaal, oo samaystay new all time high. Su-aasha ugu badan laysoo wadinaya waxa weeye: maxaa keena, saaxiib yaal, BTC inay dhaqaaqa weyn sameyso? Dhowr qodob baa raba inaan kusoo koobo. Horta, saaxiib yaal, saa ogeedeen ba dagaaladii waxa weye Middle East waa dhamaadeen, heshiisyo fiican baa laga gaaray. China iyo Mareykanka war baan ka dhexeeya dhanka tariffska ama canshuuraha. Asna, saaxiib yaal, wada hadallo baa u socdo. Sidoo kale, saaxiib yaal, chartska maalin u dambeeyay way diyaarsanaayeen. Arrimahaas markaan fiirino, waxyaalaha BTC, saaxiib yaal, dhaqaaji bay ka mid. Sidoo kale, saaxiib yaal, institution badan baa xoog u iibsanaya BTC, gaar ahaan, saaxiib yaal, shirkada waaweyn ee kamid ah, saaxiib yaal, MicroStrategy way iibsanaysaa, GameStop way iibsanaysaa, Figma way iibsanayaa. Soo marka institutions badan baa xoog u iibsanayo. Sidoo kale, saaxiib yaal, waan ogeedeen madaxweyne Trump waa isagii March bishii saddexaad waa isagii ansixiyey strategy Bitcoin reserve.
Maraykanka asagii ansixiyey oo dhankaasi regulation fiican bay ka heshay. Bangiyadii institutionadii ayagana aada, saaxiibyaal, ugu tartamaya inay mataqaanaa bangiyada laga dhex iibsado waxaa weeye Bitcoin. Wadanka aan deganaha bangi la dhaho KBC oo bangi aada weyna wuxuu ogolaaday in laga dhex iibsan karo Bitcoin iyo Ethereum applicationkiisa. Ma jirin bangi kaloo halkan ku yaalo. So marka aqbalaad weyn baa jirto, institutionadii baa la adopt gareynaya BTC, waa lagu tartamayaa, aaminaad badan baa jirto. Mida kale, dadkii altcoinska iyo coinankii kale xoogaa waa laga baqayaayo, maadaama meme coins ay soo galeen khasaaraha. Dadka 100% waxay isku aaminayaan waa BTC horta. Taasaa keenaysa marka Bitcoin, saaxiiba, in lacag badan soo gasho oo aada, saaxiibyaan, markasta looga faa'iido. Marka saaxiibal, waa inaan isha ku hayna weeye, saacad saacad, daqiiq daqiiqad bay suuqa updatekiisa isku bedeli karaa. By the way, website-kan annagaa iskala, saaxiibayaal, anigaa sameeyey. gelecrypto.com baa la dhahaa. Saa ujeedaan, waxaan soo gelinaa newska cryptocurrency, falaqayn iyo sidoo kale articlelo aqoon ah oo runtii aan isleenahay ma jiro website kaloo Soomaaliya qaabkan wax loo soo gudbiyo. Casharo badan baa ku jira. Hadda articleka u dambe waa kana, waxaa ku baranaysaa digital signature, waxaa loo yaqaana saxiixa dijitaalka ah. News crypto waa kana. Saadaal aan sameynay 25 sano, taageerayaal badan oo Bitcoin 150 inay gaarsiiyaan. So marka website-kan isha ku haya, guys, website-kan isha ku haya, free weeye, aqoon weeye, wax kasta waa ka helaysaa. Learn more haddii halkan marba sii dhahdid, waa maxay mataqaanaa cryptographic puzzleka meesha lagu barayaa, sidee account looga samaysta exchange, waa tana step by step, xitaa article kasta muuqaalaha ku jiro. So guys, ha laga faa'iidaysto. Saa aragtaan soomaarta, step by step baa lagu baraya, linkiyada xataa waa ku jiraan, muuqaaladii waa kuwana. Binance way kaas, kan labaad waxaa weeye waa Coinbase, kan saddexaad waa MEXC. Mid kasta muuqaalkiisa, guys, waa wataa. Soomaarta, mid kasta muuqaalkiisa waa wataa. So marka ha laga faa'iidaysto. Sidoo kale waxyaalaha Bitcoin kor u qaada, saaxiib, waxaa weeye waa spot ETF yadii Mareykanka. Lacag badan baa ku socoto oo runtii ayagana maalin shalay keliya waxay sameeyeen lacag badan, aada u badan bay sameeyeen. Taasna waa update. Sidoo kale saaxiiba, 24 saac u dambeeyey suuqa waxaa lagu khasaaray 1.11 billion oo lacaga. Waa dadka u galay short positionka. Dadka longa waa la faa'iiday, dadka laakiin trade gareynayo hoos u galay oo waxa weeye ayaga waa khasaareen. Dadka waxa weeye kuwaas waxa weeye shortka u galay waa khasaare ku jiraan dabcan. Hadaa maqashad ba faa'iiday, kuwa kalena waa khasaareen, dhagaha laga garaacay. Kuwaas kuwii longiga faa'iido buy gareeyay, kuwii sell gareeyay waa la garaacay ayaga. Waxa waye, saaxiibyaal, khasaare xun baa ku dhacday. So marka saaxiibyaal, 4 dadka u dambeeyay keliya Bitcoin waxaa sameysay isbedelo waaweyn. 18,000 bay hadda joogtaa, 17,000 bay sameysay 2 saac ka hor. Haddaa hoos socdo, saa ujeedaanba, 11 saac ka hor 116 bay tagtay, waa shalay. Waxaasoo dhan saa ujeedaanba ilaa ay 113,000, 112,000 ilaa ay 111,000 ee kasoo bilowday. Marka saa ujeedaan saaxiib, isbedelkaasna ugu dhacay. Sidoo kale saaxiiba, Bitcoin ayaa hadda dhaaftay lacagaha Taiwan iyo Australian dollarkooda, way dhaaftay qiimahan marka loo fiiriyo market capitalization. Waa kana, Australia way dhaaftay, Taiwan way dhaaftay lacagta dollarka. 11 bay ku jirtaa. China ugu horeysa, Mareykan, yuurooyinka, waa lacagaha adduunka. Intaan 10 lacagood keliya ka horeyso, intaan keliya baa, saaxiibayaal, ka horeeyo. Brazilka bilow ilaa iyo waxaa tagtaa China, intaa unbaa ka horeeyo, inta kale way soo dhaaftay. Marka Bitcoin, saaxiibayaal, waa dareemi kartaa, dowladii baa iibsanaya, bangiyadii baa iibsanaya, xoog buu socotaa. Wuxuu hadda sheegay, saaxiib, in guddiga uu tixgelin karo hoos u dhigis lagu sameeyo ribada dulsaarka. Kaasna wuxuu yiri inaa hoos loo dhiga laga yaabaa waxa interest rate. By the way saaxiibayaal, bartan Exta website-kan hadda aan sameynay baa iska leh, waa bartiisa Exta Daily baa ka helaysaa crypto news, Geela Crypto la dhahaa, ama wakaasa at Geela Crypto qortid baa helaysaa. Waa cusub yahay, 3 bir kahor baa furan umaleynaya, 100 follower buu leeyahay. Waa website-ka iska leh, lasoo follow garayo sifa aad update-ka ugu dambeeya, gambaleelkana furo si aad isla marka kugu soo dhaco Bitcoin-taada. Sidoo kale saaxiibayaal, kaydka Bitcoin ee El Salvador ayaa dhaaftay 700 oo milyan oo doolarka Mareykanka qiimo ahaan. Runta ayadana saaxiibayaal ee xog baa loo celiyay. Saaxiibayaal, haddii aan ku laabano su-aasha laba dad badan isweydiinayaan, altcoin season goormuu dhacaya, maxaa laga filaya? Horta saaxiibayaal, suuqan waa laisku khilaafsan yahay. Saddex dood baa jiro. Dooda koowaad waxa weeye waa dad aaminsan BTC oo waxay ku leeyihiin maba jira waxa loo yaqaano altcoin season, waxaasi waa laga tegay, cycledii lasoo dhaafay unbaa la arka maalin, mar dambe lama arkay altcoin season. Waa dood jirto. Dadka BTC gatana baa doodaasi aada, saaxiibayaal, u taageersan oo lacagaha waxay leeyihiin BTC ku jirtaa, waxayna mar walba soo xigtaan dominancega BTC 60% inuu marayo. Iyo waxaa kaloo soo saaxiibayaal coinankii oo aada u batay, crypto. Saaxiibayaal, fiiri, waa 18 milyan oo crypto baa jiro. Hal xaba markii laga reebo oo BTC, the rest altcoin season, the rest saaxiibayaal altcoin coins bay noqonayaan. Marka waad dareemi kartaa.
Marka dadka waxay leeyihiin maba jira mar dambe altcoin. Waa doodaha dad qaar ay ku doodaan. Kuwa labaadna marka jiro waxay leeyihiin oo dhexdhexaad ah, waxay leeyihiin altcoin season waa jiraa, laakiin sidii hore u dhici jiray si ka duwan buu ku dhacaya. Waa doodaha qaar dadka saaxiibada ajaanibta ay qabaan, khubrada aadka u falanqeeya saaxiibada. Waxay leeyihiin cycleladii hore kuwa aragnay ma dhici doonaan oo aadka looga taajiro. Tusaalo kale saaxiibada, cyclada waxaa lasoo arkay meme coins lacaga qarni laga sameeyey oo waxa weye altcoin season waaley la galay, faa'iido badan dad badan ka taajireen. Waxaa leeyahay marka sidii hore ma ahan, because meme coinkii wuxuu iska noqday saaxiib ciyaar bam dhato inta qofka tago buu in a minute token buu iska samaysanaya, iska soo gelinaya, dadka lagu dhacaya. So marka waxyaalaha Bitcoin horta xoogga sini waxaa kamid ah waa dhanka scamka weeye. Beriga hore scam badan ma jirin cryptaha, meme coinska waxa weeye way yaraayeen, laakiin bam dhatan soo baxay meme coina la iska samaysanaya. Marka waxyaalaha Bitcoin sii caylinaya, dominancegeeda mar walba sii badanaya, waxaa kamid ah waa meme coinkii baa wax bahdilay. Coinanka caadiga ahaa sida ETH iyo XRP, Sol iyo Sui way bahdileen. Marka qayb waxay leeyihiin wuu dhacayaa altcoin season, laakiin kii hore sidii kii hore loogama taajirayo, wuuna ka duwanaanaya at the same time kuwii hore aan arki jirnay. Groupka u dambeeya marka waa group aaminsanba waxaa weeye in oo altcoin keliya lacag laga sameyn karo. Waxay aaminsan yihiin Bitcoin cycle inuu soo dhammaaday oo almost 180 maraya, waxaa Bitcoin ma harin, macnaha lacag dan Bitcoin kuma dhex jirto, waa qaali dee 1x iyo 2x iyo 3x si dhaqsa uma sameynay bay leeyihiin. 1x maan kule waxa waa tanoo laba lagu dhuftay, ma fahantay? So marka isna easy, wax sahlan maahan. So marka waxay leeyihiin groupka u dambeeya weeye, waxay leeyihiin faa'iidada waxay ku jirtaa waa Ethereum marka laga bilaabo ilaa kan hoose marka laga soo bidisay. Waa doorta taxaan iyadan ay jirto. Macnaha waxaan kugu sheegay maadaama waxa weye YouTube-ka update kala socotid, fikradaha la kala qabo inaan kuu sheegay wey marka hore intaan anu tayda shaqsiyan aan kula wadaagin. Anigana talooyin dhaqaana by the way ma bixiyo. So marka saddexdaa dood baa jirta. Aduu midkee tahay marka? Ma dadka Bitcoin aaminsan baa tahay oo Bitcoin lacagta badan gashtay? Ma groupka labaad baa tahay oo Bitcoin aaminsan, laakiin at the same time inuu imaan doono altcoin season, laakiin ka duwanaan karo kii hore, sidii hore aan looga taajirin, laakiin wax un dhaqaaqa sameyn doon miyaa jirto? Groupka saddexaad miyaa tahay mise altcoin season aaminsan oo Bitcoin aan aaminsanayn oo aaminsan Bitcoin in cycle ku dhamaaday, enough is enough taagan, Bitcoin wax badan hadda kuma dhex jiraan, coinanka kale hala soo bamgaraya aaminsan? Markii marka saddexdaa laga soo tago, group afraadda marka ayagana meeshaan soo raaco oo waxaan dhanba ayago aan aaminsanayn oo trade la dhaho cryptaha ka trade gareeyo, ayaga aan kala jecleen, ama shorti u galaan ama longiba ayaga u galaan. Waa nimanka hadda shalay dhagaha laga garaacay weeye, kuwii u galay mataqaanaa waa kana kuwii shalay traderska dhagaha laga garaacay saa ujeeda, ama khasaare 1.11 billion baa laga daadsaday. Marka dadkii long u galay baa faa'iida, kuwii short u galay dhagaha laga garaacay because kor bay aaday. Marka groupkaasna way jiraan saaxiibyaal, waa kuwa afraad. Intaas saaxiibyaal markii laisla tago, waxaa la aaminsan yahay in hal mar horta altcoin season uu dhici doono, weliba si fiican oo u dhaqaaqi doono hal intaa kadibna suuqa bullish loo diri doono meel weliba aan la filin oo hoose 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 la isgeyn doono. Cagaarkan aa ujeedaan casaan badan waxa weeye ka casaan badan oo ka dambeey doono. Article saasaan akhrinay maalmihii u dambeeyay, maqaala akhrinayay. Soo marka waxay aaminsan yihiin hal mar intii la galo waxa weeye bullish, weliba altcoinka dhaqaale fiican la sameeyo, mid kasta mataqaana all time high cusub samaysto, altcoins laga faa'iido, laga qadayo, hadhowna waxa weeye suuqa soo daanto. Mar haddii dee altcoinka uu meel fiican gaaro, dee dabcan intaa sell gareyn kartid waa la iska sell garayaa. Coinanka qaar dabcan waa laga qadayaa, faa'iidada waa laga qaataa. Mar hadduu altcoin ahdaasha cycle lagu siiyey, aad meesha kore weli taagan tahay, dee inuu kula soo laabto marka aqoon daraa ku geysatay, yaa aqoon daraa ku geysatay, dabcan waa laga faa'iidaa. Marka kaasna waa la sugaya. Marka ya saaxiib yaal, ugu dambeyntii fadlan website-kan isha ku haya, gelacrypto.com, update badan baa ka helaysaa. Sidoo kale exchange aan heshiis la galnay baa jira saaxiib yaal. Halkan haddaad tagtay pagekan exchanges, waa exchanges aan heshiis la galnay, partners aan la nahay, linkiina siiyeen, discount fiicanna waa ka helaysaan. Binance waa kan, halkan iskaga diiwaangeli kartaa, referral codekan waa kan ama linkii waa kan. Bybit heshiis baa la galnay iyo website-ka cusubna waa kasoo hadli doonaa. Waa Bitcoin mining weeye, crypto la mine, Bitcoin baa la mine garaynaya, qolyo Caraba iskale. 3da bil u dambeeyay waa ku jira, faa'iidana waa ka helay. So marka muuqaal gooniya, barnaamij dheer weeye, wuxuu isugu jiraa mining iyo network marketing dabcan. Marka waa kasoo hadla doonaa exchange halkaas baa ka heleysaan, newska waa ka heleysaan, market analysis waa ka heleysaan, waxbarashadii, aqoontii, eventiyadii waa ku jirtaa. Fadlan ha laga faa'iisto wixii update saaxiib waa idinla wadaagaya. Aad baan islaamiya. Ciao ciao.